Xuska maalintan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhibanayaashii badbaaday ee deegaanka Soomaalida oo ay maalintan u aastayeen 6da bisha Abriil, maalintii tacadiga lagu geystay hoygii midoobay ee Jeel Ogaadeen, waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid a maxaabiistii tacadiga bilaantinimada ka baxsanaa lagu geystay Jeel Ogaadeen. Qaar ka mid a maxaabiistii hore ee Jeel Ogaadeen oo maalintan u aasteeyey 6da bisha Abriil, maalintii tacadiga lagu geystay, oo madashani ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay wixii ay soo mareen, islamarkaana 6da bisha Abriil ku tilmaamay maalintii madoobeyd.
Maalinta xasuuqi maxaabiista oo ku beegan 6da Abriil 2020-ka aan hadda maanta aan ku sugannahay. Runtii waxaan rabnaa xuskan ama xaaladda maalinta ay dhacday maalinkan maanta waa maalin aad iyo aad u murugo badan. Runtii waxyaabo fara badan oo dhibaatadii dhacdayna na xasuusinaya. Jeclaysanay dhibaatadii iyo xaaladdii xasuuqii ka dhacay maalintaa Jeel Ogaadeen inaan xusno, annagoo u xusayna qaabkay u dhaceen, sidii ay dadka waxyeeladii iyo dhibaatadii uga soo gaadhay xaaladdii Jeel Ogaadeen. Sanadku markuu ahaa 6dii Abriil 2016-kii taariikhda milaadiga, waa maalin ay dhammaan maxaabiistii dhibanayaashii ku jiray Jeel Ogaadeen laga soo kaxeeyey guryihii ay ku jireen. Kadib waxaa dhacday 4 cisho kadib markii dadkii maxaabiista laga soo saaray guryihii, waxaa dhacday dhammaan in la isugu keeno goob oo maalin dadkii xabsiga joogay ay u yaqaanaan yoomal qiyaamihii yaraa ama maalintii kursigu wareegay. Maalinkaas waxay ahayd maalinta ay guddidii fulinta ee xilliga dowladdii jirtay ay isugu yimaadeen dhammaan Jeel Ogaadeen.
Waxyaabaha aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah in dadkaasi iyaga oo gaajaysan ama qaawan kabala inay joogi jireen xabsigii Jeel Ogaadeen. Maxaabiistii ma aynan haysan wax gogol ah oo sibidhka ayay dhinaca dhigi jireen, iyadoo welibana loogu shubi jiray biyo sibidhka. Arrintaasi waxay sababtay in dadkaasi ku dhacaan cudurrada TB-da, nafaqadarro, fangaska ku dhaca lugaha, cuncun, af xanuun iyo xanuuno aan weli dunida lagu arag oo culimada caafimaadku ayna weli u helin wax erebixina, laakiinse ay maxaabiistu ay u taqaanay cago olol.
Eega waxaan ka hadloo ma garanaya anu maskaxdayda sidiin bay u xidxidhan tahay, sidiin bay u qufulan tahay, sidiin bay u waxaysan tahay. Anigu waxaan eega ka hadlaya waxaa weeyaan dhibaatooyinka na soo maraan, waxaasoo kale unbaa nalagu samayn jiray, tacatiga noocaasa unbaa na soo wada gaadho nalagu samayn jiray. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar inuuna garab istaago, inuu hoos noo eego wixii dhibaatada noo soo geystay iyo dhibaatada dadkii noo soo geystay inuu eego, annagana inuuna garab istaago oo uu garabna siiyo uuna garab qabto.
Tacadigu waxaa ugu horreeyey in lagu sameeyo cunto kasoomin oo dadka gaajo loo layo. Waa nooc aan weli dunida ka dhicin in dadka baahi loo dilo dad.
Dhibaatada maalintan jirtay ee ka gaarka ahayd waa maalinta waxaa cabsigu uu caan ku yahay oo jiif iyo jooga oo xabsiga kusoo biray, ciqaabtaas ay kusoo biirtay weeyaan. Aad macnaha ayay inoogu beeraysaa maalintan murugo iyo xusuus saaxiibadanadii qaaliga ahaa aan ku weynay aan usoo xusuusanayno.
Dadkii dembiyadaa geystay waan cambaaraynaynaa, waanaan ka soo horjeednaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu cadaaladda inay wajahaan dadka iyagaa. Halna waan codsanayaa oo xukuumadda uu hormuudku u yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu dadkaasi, asaga hadda deegaankii mas-uuliyaddeeda leh, inuu dadkaasi inta joogtana uu tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan laga qaado.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.